Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayo xog ururin laga sameeyey saameyntii uu COVID-19 kaga tegay bulshada Somaliland, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha iyo guud ahaanba nolosha reer Somaliland. Munaasabadanna waxaa kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay xogayaha joogtada ee guddida COVID-19, Xuseen Aadan Ciga Deyr.
Munaasabadan oo lagu soo bandhigayo cilmi baaris qoto dheer oo lagu sameeyey guud ahaanba saameynta uu xanuunka COVID-19 ku inagu yeeshay guud ahaanba qaranka, hadday tahay xagga caafimaadka, xagga horumarka, xagga nolosha, food security-ga ama sugnaanshaha cuntada, xagga ganacsiga, waxbarashada, shaqogelinta. Madaxweyne, waxaanu isku daynay hay-adda adigu aad mas-uulka ka tahay, Komishinka Qaranka ee ka hortagga iyo maareynta xanuunka COVID-19, waxaa muhiim uu arkay inuu sameeyo cilmi baaris qoto dheer oo la xidhiidha saameynta uu magaranaysa xanuunkan iyo nagu yeeshay. Waxaa naga caawiyey oo aan halkan jecelahay inaan uga mahadnaqo hay-adda la yidhaha GIZ, programka la yidhaha RDM, oo gabadha la yidhaha Carola iyo Cabdiraxmaan ay matalayaan, oo cilmi baarista naga caawiyey.
Geestoodayna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii munaasabadan lagu soo casuumay.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciddii soo diyaarisay warbixintan iyo xog ururintan, waayo waxaynu adduunyada waxaa la saadaalinayaa dee wuxuu ahaa xanuun aada iyo aada runtii u dhib badan, adduunka oo dhan muxuu ahay masiibo ku noqday, dad badan oo 6 milyan gaadhaya ay ku dhinteen adduunka oo dhan. Waxaan aaminsanahay in aynu ku jirnay, inkasta oo Ilaahayna inoo sakhiray dalalka sida wanaagsan muxuu ahaye ula tacaalay COVID-19, sidii dadkuba sheegeen, sidaynu u diyaar garownay iyo sidii guddidii uu madaxweynuhu magacaabay, madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya, ay runtii u dadaaleen. Markaa inaynu wax ka baranno.
Runtii diinteenna ayna faraysa ruuxii waxay noo qabtay inaynu u mahadnaqno. Maxay ahayd qolada Jarmalka ah ee maxay ahayd German Cooperation, oo iyaguna dee maxay ahayd waqti ina geliyey iyo xoolo iyo maalba, inaynu u mahadnaqno, inu afkooda ugu mahadnaqnana dee waxay u heleen maxay ahayd nasiib. Inaguna waynu u mahadnaqaynaa, waxaanay dad goba oo ka mahadnaqaa wixii la taro.
Wasaaradda waxbarashadu waxaanu ka mid ahay wasaaraduhu saameynta weyn ku yeeshay. Waxaanu maamulnaa bulshadeenna dadka vulnerable oo dhan, ilmaha KG-ga ku jira ilaa ilmaha waxbarasho ku jira. Wuxuu u nugul yahay khatar kasta oo dunida markaa ku cusub oo saameyn ku yeelanaysa goobaha laiskugu imanayo. Waayo galaaska waxaa laga yaabaa inay fadhiistaan 45 arday. Haddii qof ka mid ah ay xumadi ku dhacdo, waxaa laga yaabaa inuu inta kale loo gudbiyo. Viruskana calaamadihi aynu qaadanay baa ahayd in la kala durko, in fariimaha la bixinaya noqoto.
Gunaanadkii munaasabadana waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, oo ah gudoomiyaha guddida COVID-19 ee Somaliland.
Sharaf weyn iyo farxad weyn bay maanta ay tahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan aadka u qiimaha badan leh ee lagu soo daraasada weyn lagu soo sameeyey dhibaatadii ama xanuunkii dhibaatada badan ee soo mariyey COVID-19, 2 sanaan runtii ragaadiyey dhammaan caalamka oo dhan. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda GIZ oo runtii naga caawisay barnaamijkani in la soo saaro oo la geliyo juhdiga intaa leeg la geliyo oo waddanka intaa leeg geeska gees la maro, oo su-aalaha darkiisana maanta oo dhan aynu dhegaysanaynay soo maray ee kharash garaysay. Aada iyo aad baan 100% ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aad iyo aad horta ugu farxa, halkan ugu farxay warbixinta in binaad shacabkii reer Somaliland, hadduu baadiye lahaa iyo hadduu magaalo lahaa, ee wax la weydiiyey ee ka mahadnaqay ama qiray in xukuumadda Somaliland ama guddigayga hogaamiye anigu hawshaa loo xilsaaray inay 96% ay qireen inay dowladda si ugu wanaagsan u maaraysay xanuunkaas. Wixii taalka habeen dheer loo soo jeeday maxsuulkoodii baa ka caddaaday. Runtii Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa intii hawsha ka soo shaqaysa, warbixinta ku maaragtay ku dadaashay, ku indhabeeshana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.